Dadkii idinka idinka horreeyey iyo ummadihii horeba halaagsamay, waxayna ku halaagsameen su-aashoodii badnayd iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim. Ilaa hadda reer Bani Israa'iil aynu soo aragnay inay yidhaahdeen arina Allaha jahra, Ilaahay kafool kafool noogu tiri, Ilaahay kafool kafool noogu keen, yacni Ilaahay naga hor keen, ciyaadan billah. Dadka waa la dhibaya, iimaankana waa laysku dhibaya. Alif laam miim, axasiba annaasu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatan. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu, in ay dadka kani iska oranayaan Ilaahay baan rumayna, maya. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa la is imtixaamaya, imtixaan baa imaanaya, imtixaankaasna qof walba meel bay u joogaysaa. Ilaahay hayna badbaadiyo. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan maa yunfiquun, wixii ay bixinayaan. Marakan maalkii ma ahe, waxa weeye kayfiyaddii iyo wixii la bixin lahaa. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, wixii ay bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul, haddaba Nebi Maxamedow, lahum, kuwan waxaad u tiraahdaa maa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min khayrin, waxa aad bixinaysaan khayr ku bayaansan, falilwaalidayni, labadii waalid baa la siinayaa, waalaqrabiina, xigtadii baa la siinayaa, walyataama, agoon aabbahood weydii baa la siinayaa, waalmasaakiin, dadkii dantu u dhab sheegtay baa la siinayaa, wabni sabiil, jidka inankiisii baa la siinayaa, musaafir baa la siinaya. Ilaahay wuxuu uhi wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan dadow, oo min khayrin, waxa aad samaynaysaan khayr ku bayaansan, ama caqiido ama cibaado ama mucaamalo ama akhlaaq ama sadaqo ama waxay doontaba ha ahaatee, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi ka caliim, Ilaahu cilmi badan wey. Qur-aankan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii waxay aad iyo aad ugu quruxsanahay. 23 sano uu degayey su-aasha kuma badin, laakiin Nebi Maxamed wuxuu yidhi inamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey iyo ummadihii horeba halaagsamay, waxayna ku halaagsameen su-aashoodii badnayd iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim. Ilaa hadda reer Bani Israa'iil aynu soo aragnay inay yidhaahdeen arina Allaha jahra, Ilaahay kafool kafool noogu tiri, Ilaahay kafool kafool noogu keen, yacni Ilaahay naga hor keen, ciyaadan billah. Laakiin dadkan saxaabada ah 23 sano oo qur-aanku degayo, ma 12 mowdic baa qur-aanka mise 13 mowdic uun baa 23-kaa sano ay wax weydiiyeen? Yas'aluunaka can isaaca, can ilyataama baynu soo marnay. Yas'aluunaka maada yunfiquuna baynu taagannahay. Yas'aluunaka can ilahillati baynu soo marnay. Yas'aluunaka can ilxaydi baa inoo imaan doonta. Yas'aluunaka maada uxila lahum baa inoo imaan doonta. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri baa inoo imaan doonta. Yas'aluunaka can alanfaali baa inoo imaan doonta. Haddaan soo aragnay yas'aluunaka can ishahri alxaraam, waxaynu u tegi doonaa yas'aluunaka can iljibaal, waxaynu u tegi doonaa yas'aluunaka can dilqarnayn, waxaynu u tegi doonaa wayas'aluunaka can aruux. 13 mowdic ama 12 mowdic wax ka badan ma keenin. Adab bay ahayd. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dadkii Ilaahay u doortay Ilaahay uu ku edbiyey. Su-aasha badanna ma fiicna haddii aysan diintaadii kaa gelin. Ilaahay wuxuu uhi wayas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, sidee iyo waxaabay dhiibayaan. Qaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, qul, waxaad u tiraahdaa, lahum, kuwaan waxaad u tiraahdaa, maa anfaqtum, wixii aad dhiibtaan ood bixisaan oo min khayrin khayra, falilwaalidayni, labadii aabbaa leh, waalaqrabiina, xigtadii baa leh, walyataama, agoontii baa leh, waalmasaakiini, dadkii masaakiintaa leh, iyo wabni sabiili, musaafiriintii ama musaafirkii. Fa ina Allaha, Wamaa tafcalu, waxa aad samaysaan oo min khayrin, khayr ku bayaansan, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi ka caliim, Ilaahay cilmi badan wey. Kutiba, waxaa la farad yeelay, calaykum, dushiina waxaa la farad yeelay, alqitaalu, dirir. Yaa lala diriraa? Lilkaafiriin ama lilkufaari, gaaladii. Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa walxaal huwa, qitaalkaasi iyo diriirtaasi, kurhun ay makruuhun, wax la naco iyo dabciga dadka diriirta iyo dagaalka iyo ma jecla. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi dabciga bani aadamka mashaqaha ku noqoto dagaalku. Wa casaa, wuxuu xaqiiqo yahay Alle, an takrahuu shay-an, inaad wax nacdaan, laakiin waxa aad nacaysaan wa huwa khayrun lakum, idinka inuu khayr idin yahay. Wa casaa, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaataan oo laydinka daba ka rido, wa huwa, kaa aad jeclaateenna, sharun lakum, idinka shar uu idin yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og, maa huwa khayrun lakum, wixii khayrkiina iyo dantiina ku jirto, wa antum, idinku sadadow, laa taclamuuna, garan maysaan. Maadaama marka wixii khayr iyo shar aysan inoo ku jirin aynaan ogeyn, waxaa inoo fiican manhajka sida aayadda, sida xadiidka Nebi Maxamed, gaashaan sidiis inaad ku dabagabato, halkaasaa khayrku ku jira. Ilaahayna wuxuu yidhi: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Qofku inta uu manhajka ku dhex jiro ama aayadda Ilaahay dabaqayo ama xadiidka Nebi Maxamed uu dabaqayo, waa macsuum, waa dhowrsoon yahay. Laakiin markii gabaadka aayadda xadiidka aa ka baxdo, dabayshaa kula tegaysaa, fitnadaa kula tegaysaa, macaasidaa kula tegaysaa, dembigaa kula tegay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraam, bishii xurmada lahayd, qitaalin fiih ka bedel bisha haba ku weydiiyeena, waxay ku odhanayaan qitaalun fiih, bishaa dhexdiisa ma la diriri karaa? Qul, Nebi Maxamedow, waxaa u tiraahdaa, lahum, kuwaan, qitaalun, dirir, fiihi, bil xurmada dhexdeed la dagaalamo, qitaalun, dirir la dagaalamo, fiihi, bil xurmada dhexdeed baa kabiirun weyn, iyo wasadun, teedid la teedo, can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay dadka laga teedo. Ile Nebi Maxamed bay u deedeen maalintii Xudaybiye. Wa kufrun bihi, lagu gaaloobo Alle baa weyn, wasadun, teedid la teedo, can ilmasjidi, masjidkii xurmada lahaa Maka, iyo wa ikhraaju ahlihi, wa ikhraaju masjid ahlu masjid alxaraam, bixin la bixiyo dadkii ehelka u ahaa beytka iyo masjidka xurmada leh, minhu, masjidka iyo beytka laga bixiyo, waa Nebi Maxamed iyo mu'miniintii. Taas baa akbar weyn oo ka weyn cinda Allaahi, akbar weyn wisran, dhinaca dembiga, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku weyn, min alqitaali fiih, bil xurmale dhexdeeda oo la dagaalamo. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: walfitnatu, diin la'aanta, shirkiga, kufriga baa akbar weyn oo wuxuu ka wen yahay min alqatli, dil iyo dirir la dagaalamo bil dhexdeed. Walaa yazaaluuna, Ilaahay wuxuu yidhi, ka zuuli maayaan kuwan gaalo dadka mu'miniinta u yuqaatiluunakum, inay idinla dirirayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idiin celiyaan, can diinikum, diintiinnii iyo kufrigiinnii iyo shirkigoodii, diintooda ilaa ay idiin celiyaan mooyaane ka zuuli maayo. Maantana haddee dagaalkaasi waa baahay, caqiidadii bay kaala dagaalamayaan, cilmigii bay kaala dagaalamayaan, dhaqaalihii bay kaala dagaalamayaan, garaadkii bay kaala dagaalamayaan, noloshii bay kaala dagaalamayaan, xataa wax walba oo wax la yidhaahday kaala dagaalamayaan. Haddii qofka muslimkii uusan dagaalkaa gaal kula jiro uusan ogeyn, waa nasiib daro qofkan saaxiibkiisa iyo cadowgiisa kala aqoon. Waa sida dad badanoo muslimiina ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa jeer oo yaruduukum, ay idin celiyaan, Can diinikum, diintiinnii ay idinka celiyaan oo diintiinni idinka saaraan, in istataacuu, haddiiba ay kari karaan, laakiin ma kari karaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yartadid, qofkii laabta, minkum, oo idinka idinka mida, can diinihi, diintiisii ka noqda, fayamut, oo dhinta, wa huwa, walxaal huwa, kaas diinta ka noqday oo dhintay, kaafirun, gaal uu yahay, fa ulaa'ika, mankaa iyo duulkaasi, xabitat, waa burtay, acmaaluhum, camaladoodii baa buray, fi dunyaa, ifka, iyo waalaakhirati, nolosha aakhara labadaba. Wa ulaa'ika, Ilaahay wuxuu yidhi, duulkaasi asxaabu naari, naar ehelkeed weeye, hum iyaguna fiiha, naartaa dhexdeedabay, khaaliduuna yihiin kuwii ku waaraya. Ina aladiina ikhyaar aamanuu, Ilaahay rumeeyey, iyo waladiina ikhyaar haajaruu, soo hijrooday oo dadkoodii iyo dhulkoodii ka soo tegay iyagoo daltabyooday, oo wajaahaduu, diriray, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay, kelimaddii Ilaahay iyagoo kor yeelaya, ulaa'ika, kuwaasi, yarjuuna, waa damcayaan, waa rajaynayaan, raxmatallaahi, naxariistii Ilaahay bay rajaynayaan iyo thawaabkii iyo ajarkii Ilaahay. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeyo, u dhaafid badan, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, raxiim, waana Ilaah subxaanahu wa tacaala u naxariis badan dadka mu'miniinta. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrigii xaggiisay wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarkii. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, kama habata fi sunani Abi Daawuud wa sunani Tirmidiy, Cumar aayaddan intaan la soo dejin Ilaahay buu ka baryay oo wuxuu yidhi: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan", Ilaahu khamriga meel cad naga saar. Kaasaa aayaddani soo degtay. Aayadda tani markaa dad baa iska daayey, maadaama manfacna ay leedahay, dhibna ay leedahay. Cumar haddana mar kale uu Ilaahay baryey, uu yidhi: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Aayadda kaleetaa soo degtay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun." Aayaddaas dad iyo qeyb kaleetaa ka haray. Cumar weli kuma sii qancin, markaasuu yidhi: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya", Ilaahow meel cad naga saar khamrigaas. Markaasaa waxaa soo degtay: "Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh." Aayaddaas markay soo degtay, markaasuu yidhi: "Fahal antum muntahuun?" Ilaahay uu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: "Intahaynaa yaa Rab, Ilaahay waa ka joogsan." Aayadahaas markaa noocaasay qaadatay. Waxaad arkaysaa diinteenna shay marka la reebayo hal mar laguma soo boodayo, laakiin tadriijiyan, tartiib tartiib bay qaadanaysaa. Ribadii baa saasoo kaleeta la mid ahay. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrigii, wixii caqliga iyo maanka deda bay wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarkii. Khamaar waxaa la yidhaahdaa wax walbo inta lagu tartamo lacag lagu kala helo, marka laga soo reebo inta sharcigu uu daayey, sida fardo lagu tartamo oo kaleeto, sida waxyaabihii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadka muslimiinta ah uu sugay. Hababkan haddeer aad aragto oo lagu leeyahay khadkaa laga cayaaraya, oo nin Maraykanka jooga iyo mid Soomaaliya jooga iyo mid meel kaleeta jooga iyo waa tabaladii iyo noocii khamaarka. Khamaarkuna waa wax xun, sharciga iyo diintu waa diiday, caqligu ma rabo, caadada dadku ma rabaan, sharciga iyo diintuna ma rabto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul", waxaad u tiraahdaa, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri waalmaysiri, yacni maa xukmuhumaa, labadaa xukunkoodu waa maxay bay ku odhanayaan Nebi Maxamedow. Qul lahum, kuwan marka waxaad u tiraahda, fiihimaa, khamri iyo khamaar, ku dhaqankooda, cayaartooda, ku dhaqmidooda, ithmun, dembi baa ku sugan, dembigooday, kabiirun, weyn. Alla waxa uu yidhi: laakiin wa manaaficu, manaafacaad baa haddana linnaasi, dadkii ugu sugnaa.
Qofku siduu u degan yahay, khamriga markuu cabo miyirkii bay kala tegayaan, iska qosqoslaya, wuxuu doono samaynaya, fududaanaya, waa fududeeye yar. Sidaas oo kaleeta si la mid ah khamaarka qofku marka uu cayaarayo, hataad aragta caalamka balaayin dollar baa lagu kala helaa, markaasaa qofkii si yar oo fudud uu taajiraya. Marka manfacana waa leedahay, dhibna waa leedahay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi dhibta iyo dheefta marka laysbarbar dhigo, wa ithmuhumaa dheef dhibtoodabaa akbaru weyn, dheefta laga helayay dhibta laga helayay dhibtoodaa weyn, oo dhibtu waxay ka weyn tahay min nafcihimaa khamaar iyo khamri dheefta laga helo. Ilaahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka, Nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan, qadarka sadaqa ay bixinayaan. Qul, Nebi Maxamedow waxaad u tiraahdaa kuwan anfiquu bixiya alcafwa ay alfaadila, xoolihiinna wixii dheeri ka ah. Waxaad u baahan tahay wixii dheeriga ka ah waxaa baxso, qadar alxaaja wixii ka baxsan. Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kaleeto sidaan dad yahow idinku soo caddaynay wixii aan soo xusay oo axkaam leh baa yubayinu allaahu Ilaahay caddeeyaa lakum idinka uu idiin caddeeyaa alaayaati aayaadkii, lacallakum waxaydun mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikfikirtaan, kay tadakkaruu oo aad ku fikirtaan fi dunyaa ay fii amri dunyaa arrinkiina adduunyo iyo waalaakhirati wa fii amri alaakhira, oo markaa fata'khudu alaslax adduunyadiina iyo aakhiradiinni markaa isbarbar dhigtaan hadba kan maslaxo badan aad qaadataan. Wayas'aluunaka, Nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan canilyataama, agoontii bay ku weydiinayaan. Agoonka waxaa la yidhaahdaa ilmaha markii aabbihiisu dhinto inta uu yaryahay ilaa uu qaangaar gaaro, markaasaa yatiim la yidhaahdaa. Shareecadeenna iyo diinteennu aad iyo aad bay dadkaas xanaanadooda iyo in la dhaqaaleeyo inuu ku tirtirsiisay, waana fiican tahay. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, faama alyatiima falaa tanhar, wa ama asaa'ila falaa taqhar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, rasuulkuna wuxuu yidhi ana kaafilu lyatiimi ka hatayni fi ljanna, aniga iyo qofka agoonka dhaqaaleeya jannada sida labadaa farood baa nahay. Fartaa dheerna waa Nebi Maxamed, fartaa gaabanna waa qofkii kaafilulyatiimka. Kafaaladaasi ha noqoto noloshiisa, ha noqoto tarbiyadiisa, ha noqoto diintiisa, ha noqoto wixii qofkaasi u baahan yahay. Qofkaasi waa qof Nebi Maxamed jannada kula deris ah. Laakiin mas'alada tani maanta waxay noqotay mas'alatu maqram wa maqnam. Dad baa ku shaqaysta, kuwana hadda si fiican iyo daacaday ugu shaqeeyaan, ajarkooday leeyihiin, kuwana magacaa laftiisay ku xamaashaan. Markaasay guryihii ka gashay, caruurtii waa ka xumaatay, xoolo laga kasbay waxaas khayr ma leh. Marka waxyaabahaasi sharciga iyo diintu ma ammaanina, ogow. Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama agoontii. Qul, Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa islaaxun lahum, hagaajin la hagaajiye agoonta ama suubin la suubiyo agoonta, fii amwaalihim xoolahooda loo suubiyo baa khayrun khayr badan oo ka khayr badan min tarki daalika, xoolahooda in laga tagoho, la dayacoho, aan la dhaqaalaynin. Agoontaa marka haddii waxoodii iyagoo leh la kontoro, la takooro, oo waxoodii la yidhaha bes keligood iyagaa cunaya, xoogaa waxaad moodaa dad si xun loo takooraya inay noqdaan. Dadka muslimiinta marka waxaa la faraya ayagoo agoontaasna takoorkii laga ilaalinayo, xoolahoodii markaad xoolahaaga ku darto ama aad ugu shaqaynaysana horor aadan ku noqonayn oo xoolahoodii aad u dhaqaalaynayso, habkaa isku darshasada ah baa fiican. Laakiin inaad intaad usoo labisato xoolihii agoonta usoo hadaafto, xoolihii agoonta aada qururiso, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran baa inoo imaan doonta, calooshooda dab iyo naar bay qurqurinayaan dadkaas. Ilaahay wuxuu yihi qul waxaad tiraahdaa islaaxun lahum, hagaajin la hagaajiyo, suubin la suubiyo maalkooda iyo xoolahooda agoonta baa khayrun khayr badanoo waxay ka khayr badan tahay min tarki daalika.
In xoolahoodii la dayaco oo laga tago. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi: wain tukhaalituuhum, haddii aada dheexdaan oo aada isku darsataan nafaqadoodii iyo nafaqadaadii, xoolahoodii iyo xoolahaagii, ganacsigoodii iyo ganacsigoodii, kaas haddii aad isku darsataan, hadda fa ikhwaanukum waa walaalihiin, walaalahaasoo fa ikhwaanukum waa walaalihiin oo dhinaca diinta walaala idinkula. Sha'niga dadka walaalaha ana waxaa ka mid a inay intay wax isku darsadaan isuna naxariistaan, isuna qabow yihiin. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay almufsida kii wax fasahaadinayey xoolihii agoonta, min almuslixi kii wax suubinayey, labadaba fayujaazi kulan minhumaa, labadaa marka mid walba Ilaahay waa abaalinaya. Walow shaa Allahu, haddii Ilaahay uu rabo. Day halkaa waxaad u qaradataa icaanatakum, Ilaahay hadduu rabo mashaqadiinna dadow, la acnatakum, wallaahi Ilaahay waa idin mashaqayn lahaa, ciriiri buu idin gelin lahaa oo agoontii xataa waxbaha ku darsaninuu idin oran lahaa. In Allaha Ilaahayna casiizun ilaah ghaalibo weeye oo xakiimun xikmad badanoo lahu alxukmu waalxikma, Ilaahay xukna waa leeyahay, xukunkiisuna xikmad baa ka dambaysa. Alle wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha u guurinina, ayuha almuslimuun, dadka muslimiintow, almushrikaati, walaa tankixuu dhaha guursanina ragga muslimiintow, almushrikaati gabdhihii mushrikaadka ahaa oo gaaladaha, xataa jeer oo yu'mina ay rumeeyaan Alle. Wala amatun addoon mu'minatun Ilaahay taqaanoo mu'minada baa khayrun khayr badanoo ka khayr badan min mushrikatin gabarh mushrikada, xorba ha ahaato, ha qurux badnaato, maal badanba ha lahaatee, walow acjabatkum. Ragow gabadhaasi hadday doonto ha idin yaabgelise quruxdeeda, maalkeeda iyo wixii la halmaala. Aayadda tan marka waa caam, laakiin waxaa laga soo reebayaa gabdhihii ahlilkitaabiyaadka ah, oo waxaa inoo imaan doona Ilaahay inuu yidhi: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum. Kuwaa marka innaga xalaal bay inoo yihiin. Gabadhu gaaladba ha ahaatee, ahlilkitaab ha ahaato ama yuhuudiyad ha ahaato ama nasraaniyad ha ahaato, ninka raggoo muslimka ah waa u bannaanta. Halka kan Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu walaa tunkixuu. Waxaa lala hadlayaa wowgaasi iyo alifkaasi jamcigaasi uu yahay awliyaa umuurki, dadkii talada iyo amarka dumarka hayay. Ha u guurinina almushrikiina, raggii mushrikiinta ha u guurinina, waa raggii gaalada ahaa, gabdhaha mu'minaadka ha u guurinina xataa jeer oo raggaasi yu'minu Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun addoon mu'minun mu'min ah oo Ilaahay yaqaana baa khayrun khayr badan oo min mushrikin mushrika khayr badan, walow acjabakum, mushriga iyo gaalkaasi ha idin yaabgeliyo maalkiisa, quruxdiisa, heerka nolosha uu ka joogo. Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaas waa kuwa gaalo iyo mushrikiin, yadcuuna waxay idinku yeerayaan ama yadcuuna waxay ugu yeerayaan annaasa dadkii ila naari naar. Wallaahu Ilaahayna yadcuu wuxuu ugu yeerayaa calaa lisaani rusulihi, carabka rusushiisu dadkii wuxuu ugu yeerayaa ila aljannati jannadii iyo walmakfirati dhaafitaan Ilaahay oo waajibinaya Ilaahay jannadiisa biidnihi, Ilaahay idinkiisa. Wayubayinu Ilaahay waa caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisi oo linnaasi Ilaahay dadkii buu u caddaynayaa, lacallahum waxay dadku mudan yihiin yatadakkaruuna ay yataciduuna inay waansoobaan. Marna day aayadda tan waxaa lala hadlayaa raggii muslimiinta ah nafahaantooda iyaga, laakiin gabdhihii markii la joogay waxaa lala khitaabay awliyaa ulumuur. In dalla calaa shay, arrintaasi hadday shay ku tusiso waa inay ku tusinayso gabadhu isma meherin karto iyadoo aan weli lahayn. Masaladii haddeer aynu soo sheegin oo qudbusirada ahayd magaaladan Muqdisho gariirisay, laa asla lahaa min addiin, diin booskuma leh, khaladkeeduna aad buu u batay. Gabdhaha muslimiinta ah waxaa laga rabaa yaan meel walba laga cunin, Afi kulli mawdinin laa tacqiluun. Meel walba inay caqli waayaan ma aha, diintu inay celisaa kaafida. Nikaax haddii la rabo in la sameeyo, galmo iyo guri haddii la rabo in la sameeyo, iclaan ha lagu sameeyo.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل